Puntland oo joojisay kulan uu Garowe uga qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo galay maalintii saddexaad iyo qodobada qaar oo weli lagu muransan yahay. Ciidamada dowladda oo saaka howlgal ka wada deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. NISA oo soo bandhigtay sawirada saraakiil ururka Al-Shabaab ka tirsana oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Mareykanka oo faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey saldhig ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, iyo madaxweyne Trump oo weli taageero u raadinaya dhismaha derbiga kala qaybiya Mexico iyo Mareykanka. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada Risaale ugu waaweyn. U diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad May sanadka 2019-ka. Warka saaka waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Cabdi Cali. Aynu ku bilownay, Puntland ayaa joojisay kulan uu magaalada Garowe ee maamulka Puntland uga qeybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, shirka u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa galay maanta maalintii saddexaad, iyadoona qodobada qaar weli muran uu ka taagan yahay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in xalay maamulka Puntland ay joojiyeen kulan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaybgeli lahaa magaalada Garowe, islamarkaana uu la yeelan lahaa qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ku nool magaalada Garowe. Kulankaas oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista ee Center for Policy ayaa oo fadhigeedu yahay magaalada Garowe ayaa la filayay in lagu qabto mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaas iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dood adag ka yeeshaan hanaanka doorashooyinka dalka uu wajahayo iyo doorka bulshada rayidka ah ay ku yeelan karaan. Ha yeeshee, wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaas gebi ahaanba ay xalay joojisay Puntland, islamarkaana sababta ay tahay ee Puntland ay kasoo horjeedo in kulamo dhex maraan bulshada rayidka ee ku nool magaalada Garowe iyo madaxda dowladda ilaa laga heshiiyo qodobada qaar oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka Puntland ay isku hayaan, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka, arrimaha kheyraadka iyo awood qaybsiga dalka. Xalay ayaa magaalada Garowe waxaa aada looga hadalhayay kulankaas oo qaybgeli lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Puntland ay joojisay, waxaana taasi ay qayb ka tahay khilaafka xilligan dowladda Soomaaliya kala dhexeeyay qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka jira. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin kulanka xalay laga joojiyey madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgeli lahaa, islamarkaana mid ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ay soo qabanqaabiyeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu si kulul eedeyn ugu jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, taasoo keenta in shir ugu yeero madaxda ugu sarreysa dowladda iyo dowlad goboleedyada, shirkaas oo haatan ka socda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhinaca kale, waxaa maalintii saddexaad galay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka socda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Shirkaas oo maalintii saddexaad galay ayaa waxaa jira qodobo markaasi ay isku hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah arrimo la xiriira dastuurka qabyada ee dalka, arrimaha kheyraadka iyo awood qaybsiga, iyo sidoo kale doorashooyinka, si gaar ah sharciga doorashooyinka oo maalmo ka hor ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sharcigaas oo maamul goboleedyada qaarkood ay ku doodayaan in xubno ka mid ah ay qeyb ka yihiin in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo kordhin sameysan karaan haddii uu ku filnaan waayo waqtiga ay ku qabo waayeen doorashooyinka. Qodobadaas ayaa xubno ka tirsan maamul goboleeda dalka waxa ay ka keeneen dood adag, taasoo keentay in shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, goojoon uu ka yahay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamul goboleeda dalka, uu waqtigiisa uu sii dheeraado, islamarkaana aan weli qodobo rasmi ah ama heshiis rasmi ah laga gaarin.
NISA ayaa soo bandhigtay sawirada saraakiil ururka Al-Shabaab ka tirsanaa oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda ayaa howlgal ka sameeyey xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Bogga hay-adda NISA ay ku leedahay Twitter-ka ayaa waxaa lasoo dhigay laba sawir oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegayo inay ka mid yihiin sagaal sargaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, oo sida NISA ay sheegtay isbuucii lasoo dhaafay isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo.
NISA ayaa sheegtay in sagaalkaasi ay ka mid yihiin labadan sargaal oo muuqaalkooda ay soo bandhigtay. Sagaalkan sargaal oo Al-Shabaab ka tirsanaa waxaa isbuucii lasoo dhaafay iska soo dhiibeen gobolka Gedo, sida ay ku warantay hay-adda NISA. Waxaana NISA ay sheegtay in labada sargaal oo sawiradooda ay soo bandhigtay ay u qaabilsanaayeen maktabta waa maktabka dacwadda ama dacaayadda xisbada iyo sidoo kale maktabka la yidhaahdo Fursaanul Xisba, iyada oo ay iska diideen, sida ay sheegtay NISA, inay kasii mid ahaadaan ururka Al-Shabaab oo ay go-aansadeen inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. NISA ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay tiradii waa tirada saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee isbuucii lasoo dhaafay isku soo dhiibay iyo sidoo kale magacyada iyo weliba sawirada, iyadoo inta badan wararka ku saabsan arrimaha Shabaab ee bogga Twitter-ka ay ku leedahay oo kusoo qori jirta NISA ay kusoo koobi jirtay mas-uuliyadda uu Al-Shabaab qofkaasi ka hayo ama in uu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay. Mana jirin faahfaahin dheeraad ah oo NISA ay sii raacin jirtay. Dhinaca kale, ciidanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay howlgallo waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyada oo dadweyne aada u badan howlgalkaas lagu soo qabqabtay una badan dhalinyaro. Gaadiidka loo yaqaan shabaqlaha ayaa laga buuxiyey tiro dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalkaas, kuwaas oo xarumo ay ciidanka ammaanka ku leeyihiin Muqdisho la geeyey si loo kala saaro, sida saraakiisha qaar ay ku warrameen. Habeenadii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxaa joogto ka noqday howlgal ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameynayaan, iyadoo dhowr habeen ka hor sidaasi si lamid ah xaafado ka mid ah degmada Xamarweyne ay ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal noocaasi ah ay ka sameeyeen. Waxaana mararka qaar ciidanka lagu baraarugayaa iyaga oo ku dhex jira xaafadaha mid ka mid ah degmooyinka, islamarkaana sameynaya howlgal aan loo kala soocin dadka, iyadoo qofka jidka maraya iyo kan gurigiisa loogu tago isku meel la isugu keenayo, islamarkaana ay ciidanku gaadiid ku qaadayaan, kadibna la arkayo iyaga oo qaar soo daayay kuwo kalena la hara. Dhinaca kale, weerar bamgacmeed loo adeegsaday ayaa ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa lagula qaaday fariisin ay ku lahaayeen isgoyska Kaasa Balbalaar ee degmada Hodan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaana faahfaahin ka bixin waa ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan, laakiin warar madax bannaan waxay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo ka dhashay bamkaasi. Habeen ka hor sidaas oo kale ayaa bamgacmeed waxaa lagu tuuray fariisin kale oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin isla isgoyska KBB ee magaalada Muqdisho. Howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda iyo weerarada bamgacmeedka ayaa u muuqda kuwo isa soo taraya xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ciidamada nabadgelyada ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ammaankana lagu adkeynayo, halka Al-Shabaab weli ay doonayso inay muujiso saameynta ay ku leedahay Muqdisho.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka uu Mareykanku ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay 5-tii bishan duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasna ay la beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Duqeyntaas dhinaca cirka waa mid aan ku taageereyno dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula dagaalanto ururka Al-Shabaab, islamarkaasna ay u wiiqanto awoodooda. Waxaan ku dilnay 3 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca ammaanka u qaabilsan Africom ee qaaradda Afrika. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in ay baarayaan in duqeyntaas ay wax ku noqdeen dad rayid ah, islamarkaasna ay qiimeyn ku sameynayaan khasaaraha guud ee ka dhashay. Waxaana uu sheegay agaasimaha u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sanadkan 2019 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka uu ka fuliyey Soomaaliya, waxaana 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Abriil uu duqeyn la beegsaday saldhig Daacishta Soomaaliya ee ku leedahay buuraha Golis ee gobolka Bari ee Puntland. Markana dhegeystayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay dagaalo ay ka dhaceen. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaki waxa ay howlgallo ballaaran ka wadaan deegaanka Yaaqle oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay in guri guri ay u galayaan xaafadaha ay howlgallada ka wadaan, baaritaano xoogan ay ka sameynayaan guryaha ku yaala deegaanka Yaaqle. Dhan kale, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jeele oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka Yaaqle oo uu sheegay inay ogaadeen inay isku aruursanayaan rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ciidamada soo weeraraan. Waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Yaaqle uu hal askari kaga geeriyooday, ilaa saddex kalena ay kaga dhaawacmeen, sidoo kalena Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen inay isku furaan wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar oo ay ka go-een inay maraan mas'uuliyiinta Hirshabelle kadib markii Al-Shabaab dhowr jeer ay weeraro ku qaadeen.
Shalay waxaa maaragtay ciidankii soo dhiirigeliyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Yuusuf Xuseen, isagoo abaalmarin iyo maaragtay dhiirigelin u sameeyey. Waxaan maanta ka war helnay inay ciidankii nimankan argagixisada Al-Shabaab isku aruursanayaan meel udhexeysa maaragtay Balcad iyo Xawaadli, meel udhexeysa oo la yidhahdo Shaqeyla la yidhaahdo. Ciidankii maaragtay halkaas meeshoodii weerar ku qaadeen, maaragtay meeshii dagaal xoog leh ayaa ka dhacay. Maaragtay waana maaragtay nimankii qorshihii ay rabeen inay maaragtay kusoo weeraraan waxaa la sameeyey mid hordhac ah oo iyaga ayaa maaragtay meeshii isku aruursanaya lagu weeraray. Waa mahadsan tahay. Mar haddii dagaal dhaco waa dareemi kartaa, waa khasaaro way imaaneysaa. Xaggeena khasaaro waxaa jirta dhaawac ah, maaragtay niman hadda maaragtay dhaawacoodii xalan loo qaaday, waxaan filaynaa in hawdii xaggeeda oo ka dhintay, laakiin dhaawac ilaa afaraa jiro. Iyagana xaggeeda maaragtay khasaare xoog lah ayaa gaaray midaas. Walaal maaragtay waa weli xaqiijinayna, waan raadinaynaa insha Allah, maaragtay waana soo bandhigi doonaa insha Allah maaragtay wixii maaragtay khasaare xaggeeda gaaray. Waxaan doona ma ahan insha Allah. Walaal meesha deegaan ma ahan, waa maaragtay waa meel tuulo ah. Waana waxaa waaye nimankan waxay sameeyeen inta badan inay guurguuraan mar walba meel ay maaragtay isku aruursadaan. Sida ka warqabtid marka hore deegaanada ku dhuman jireen waa deegaanada Gamboole iyo Gambar Galbeed iyo maaragtay iyo Basro. Hadda waxay soo aadeen dhanka jiinka maadaama maaragtay la galgao xil qabaad la galgabo dhanka webiga iyo maaragtay iyagaas inay ku dhintaan ayay maaragtay door bideen. Annagan informationkeeda iyo xaaladeeda waxaan ula soconaa si istaag istaag ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle maaragtay kama seexan doonaan ilaa arrintaas ay ka mira dhaliyaan iyo guulka.
Codkaas waxa uu dambeeyey dhegeystayaal warkii waryaheena Cali Xasan oo ku eegayay ciidamada dowladda oo saaka howlgal ka wada deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisay dagaalkii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hore u sheegay in uu dhisayo derbi kala qaybiyay dalalka dariska ee Mexico iyo Mareykanka ayaa hadda weli waxa uu taageero u raadinayaa dhismaha derbiga kala qaybinaya Mexico iyo Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in muhiim uu u yahay derbigan Mareykanka, Mexicana iyadana muhiim uu u yahay. Waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa lasoo gabagabeynayo, taageero dhaqaalena loo raadinayo.